Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Ka hor wuxuu noo bilaabay macluumaad la xiriira cudurka kansarka, siyaabaha lagu garto, qaybuhu u kala baxo iyo meelaha uu galo. Haddaba dhakhtarka galabtu wuxuu nala qaybsan doonaa, haddii Ilaha idmino, kansarka gala naasaha iyo kansarka gala xiidmaha, waxyaabaha lagu garto, sida looga hortago iyo cudurka goorta wax ka qabashada leeyahay iyo goorta wax ka qabashada lahayn iyo heerarka cudurkaasi uu maro. Allaha naga najeeya, waa cudur khatare. Hargab hadduu ku dilaya, hadduu kansar ku dilaba, cudur waa cudur. Aakhirka waxa loo dhintana waa wan, laakiin isla tacaalidda iyo dhakhtar la xiriiriddu mar kasto qofka bini aadanka ah dan bay u tahay. Ka hortagga ayaa ka fiican baa la yidhaahdaa daaweynta. Doctor Cusmaan Xaraare, golahaagii iyo ardaydaadii mar kale ayaa kugu soo dhaweynayaa, aad baana kugu soo dhaweynayaa. Soo dhawow.
Dhammaantiin waan i salaamay. Waad ogtihiin, ayaan dhexdaasa waxaan bilownay cudurkan kansarka inaan ka hadalno. Kansarka marka si ay Soomaalidu u fahmaan baan ayaantii ka hadlay wuxuu yahay. Haddana maanta waa ku celinayaa, bal si fiican loogu fahmo. Kansarku horta hal cudur ma aha, waa wax in 100 cudur ka badan oo noocyo kala badan kala leh. Sidiisana magaca wuxuu qaataa hadba meeshu ku dhaco magaceeda ayuu qaataa. Kansarka marka micnihiisa waxa weeye, jirkeena bini aadanka wuxuu waa isxukumaa, wuuna korayaa. Qof wax kastoo unug kastoo jirkeena ka mid ah wuxuu leeyahay ilaa waqti cadad ah oo uu noolaado, kabacdi uu dhimanaya, ku kala bedelaya. Haddaan kasoo qaatay dhiigga jirkeena ku jira, kulligiisba 120 maalmood waaye cimrigiisa. 120 maalmood kabacdi kulli dhiiggaasoo dhan waa dhimanaya, dhiig kale cusub oo jirka subsanaya. Marka kansarka micnihiisa waxa weeye, unugyadii jirka duqoobay ama dhaawacmay oo dhintay oo la rabay inuu jirka iska saaro ayaan meeshii ka baxaynin oo meeshii joogaya. Kuwo cusubna waa ay bilaabanayaan oo maaragtay kansarkii ah oo unugii dhintay bedelayay. Taabaa marka waxay keenaysaa in meeshii shaqadeedii ay gabto ayna buurato, sababtoo ah waxaa ku kulmay kuwa dhintay oo hore oo bixi lahaa iyo kuwa cusub oo markaas kabacdi soo kacay. Taasaa marka waxay keenaysaa inay meeshii weynaato oo buro noqoto oo markaasito shaqadii unugaas ama meeshaas ay qaban lahayd ay qaban weydo. Haddaan hadda mithaal kalena siiyo, kasoo qaad hadda adduunyadan aan ku noolnahay, intaas dad baa dhimanaya, dad baan noo dhalanaya. Ka waran haddii 200 oo sano intii dhimanaysay ay noolaan lahayd, intii dhalanaysayna ay dhalan lahayd? Socod iska dhaafa, xataa meelaa istaagta adduunyada laguma arki lahayn. Taas weeye micnaha ah inay waxa qof walba oo dhashaa marba uu dhimanayaa, kuna waa dhimanayaa, kuna waa dhalanayaa. Laakiin isbeddelkaas hadduu joogsado ayaa waxaa imaanaya maaragtay inay meeshii ay dhimaato, inay noloshii cariiri gasho oo shaqadii ay wada socon weydo. Marka jirkeenna dhib waxa ku dhacaya waxa waaye cunugyadii dhimanayay ayaanan baxaynin oo meeshoodu joogaya, kuwo cusubna waa abuurmayaan. Marka kansarka lagu sheegayo dhan micnihiisa kaas weeye. Marka loo kala baxaa kansarka ayaan dhexaasi statistica nii sheegay. Waxaana idhi kansarka kansambabada ugu dhacaa u badan oo sanadkii 2017-kii wuxuu dilay 1,700,000 ku dhowaa dad ah. Kansarka beerka ilaa 780,000 oo qof ayuu dilay.
Kansarkan xiidmaha wuxuu dilay 700 ilaa iyo 70,000 oo qof. Kan caloosha wuxuu dilay 750,000. Kan naasaha wuxuu dilay 570,000. Marka intaasoo qof ayaa maaragtay, ilaa dad 8,000 ku dhawaada ayaa u dhintay sanadkii lasoo dhaafay kansarka. Mar kastana kansarku waa wax badanaya, sanadba sanadka ka dambeeya wuu u badanayaa, wuxuuna aada ugu badan yahay cimilooyinkaneeta oo aada iyo aad isu bedelaya. Hadda waxaa laga yaabaa wadamada Africa in kansarka uu waa jiraa oo waddankanagiba waa ka jiray, laakiin wuu u yaraa. Haddaan kasoo qaadno kansarka naasaha ku dhaca, waxa weeye 100 sideedii haweena oo waddankan Maraykanka ku nool mid ayaa kansar qabta. Bal fiiri cadada uu leeyahay, waa sideedii haweena oo waddankan Maraykanka ku nool mid ayaa waxay ka qabtaa kansarka naasaha. Marka taasaa waxay kutusaysaa khatartiisa iyo cadadiisa. Marka kansarka naasaha maxaa qofka uu la rabaa inuu ogaado, inuu isku magaciisiiyo, inuu iska ilaaliyo, inuu isbaaro? Calaamooyin baa jira oo kansarka lagu garan karaayo. Calaamooyinkaas waxaa ka mid ah barsembi kansarka inuu horta kansarka markuu naasaha ku dhaco xanuun iyo waxba dareemi maysid ilaa uu xad gaaro. Sababta loo leeyahay hal isbaaro waxa weeye intay goore goor tahay in la helo oo la ogaado ayaa fiican. Haddii mar aad kansarka aad sugto ilaa uu naaska ku xanuuno, taas waxay keenaysaa inuu kansarkii stage hore gaaray oo xataa wax ka qabadkiisa ay dhib keeni karayso. Marka waxyaalaha lagu arkayo, waxaa la rabaa qofka inuu mar walba naasihiisa iska gabadha iska baarto naasaha, bishiiba hal mar ee iska baarto oo caadiyan iyada iskaga baarto iyadoo gurigeeda joogta. Taasna waxay fududaynaysaa inuu maaragtay ay ogaataa haddii wax iska bedeleen naasaheedii. Waxaa la wareeg gacmahay ku taabanaysaa, wareeggiisa saasay u taabanaysaa, waxay ka raadinaysaa wax kuusan oo naasaheeda ku dhex jira oo aan ewel jiri jirin. Haddii marka waxaas tuhunto oy aragto, waxaa la rabaa si deg dega inay takhtarkeeda ugu tagto, ay tidhaaho: "Waxaan isku arkay waxa yaroo meeshan ka kuusan, bal ha liga baaro." Baarinta la baaraya waxay suubinayaa ama wax la yidhaaho biopsy lagu suubinaya, oo cirbad yaroo khafiifa intii la geliyo waxaa laga soo qaadayaa wax yaroo xuub ah, ama mammogram la saarayaa oo maaragtay lagu fiirinayaa naasihii waxaas waxay yihiin. Laakiin mar kasta biopsiyada laga maarmaan waaye. Sababta waxa waaye, waxaa dhici kara kuus aan cancer ahayn inuu naaska dhexdiisa ku jiro oo ama bar kale ama cudur kale ama wax kale yahay. Markasta biopsiyada waa waxa lagu xaqiijinayo inay waxaan cancer yihiin iyo inaysa ahayn. Marka calaamooyin badanaa lagu garan karayo naaska waxa waaye naaska isbedela oo waxaas kuusan dhexdiisa lagu arko. Markii la taabto korka ay ka taataabatid, waxaad ku arkaysaa naaska ibtiisa oo maaragtay wareegeeda uu isbedelay oo gaduud ay noqotay. Waxaad ku arkaysaa naaska oo dhaacaan ka imaanaya ama dhiig ka imaanaya, iyadoo aan qofkaasita aan ilmo nuujinayn oo aan caano iyo waxba lahayn, laakiin dhaacaan ka socda ay arkaysa ama dhiig uu ka imaan karaayo. Waxay arkaysaa maaragtay inuu kulul yahay ama uu gaduud noqday oo maaragtay markii la taabto uu ka kulul yahay midka kaleento. Calaamadahaas noocaas oo kale ah markaad wax yar isku dareento, haba sugin wax kaleento oo badan, tag. Waa dhici kartaa iyadoo cudurka xanuunkaas uusan kansar ahayn inuu cudur kale yahay, laakiin adiga waxaa ku fiican waxa weeye qofka inuu si deg dega u tago isbitaalka oo daktarka u sheego wixii uu isku arkay, oo markaas wixii intii la baariyo la fiiriyo. Cudurkan kansarka ah waxyaalaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah qaliin baa lagu daaweeyaa, ama chemotherapy lagu daaweeyaa, ama radiation baa lagu daaweeyaa. Laakiin saddexdaas daawoba waxay faa'iido leeyihiin markay waxa cusub yihiin. Haddii marka arrinta ay weynaato oo cudurka stage saddexaad, afaraad uu gaaro, wax ka qabadkooda aada iyo aad buu yartaa. Xataa qaliinka culeys buu noqonayaa, daawadii wax kama tareyso amaba lagu suubin karaayaba. Marka fadlag gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa cimilooyinkan waddankan dadka oo aan niri sideedii haween aba mid baa kansar ka qabta, cimiladii ku nool yihiin iyo cunadii cunaan iyo waxay cabbaan ayaan annakana joognaa. Marka caddadaa sideedda qofa ayaan ka qayb gelaynaa oo ka mid nahay. Marka in gabar kastoo Soomaali ah Ay iska baarto cudurka isaga ah oo takhtarkiisa la socoto oo mar walba ay maaragtay suubiso iyada inay maaragtay caafimaadkeeda ay ogaado. Waxaa kaloo aan aada iyo aada u rabaa waxa weeye marka kan kale oo gala kansarka gala xiidmaha iyo mindhicirka. Waad ogtihiin oo xiidmaheena waa xiidmo aada iyo aada u dheer, waana laba nooc: xiidmaha yaryarka oo dhuudhuuban iyo xiidmaha waaweyn ayuu kala baxaan. Midka dhuudhuuban oo yaryarka ah dhirirkiisa waxa waaye ilaa 7 mitir waaye ama 23 feet haddii feet loo isticmaalo. Midka kaloo ballaaran waxa weeye 1 mitir iyo bar ama 5 feet waaye. Marka ku darkoodaas waa 28 feet ama maaragtay 9 mitir ama 8 mitir iyo bar camal. Marka taas waxay ku tusay cadadaas kansarka marka ku dhaca xiidmaha badankiisa wuxuu ku dhaca waxa waaye midka ballaaran oo weyn. Kaasna waxa waaye meesha caloosha markay cunadan cunay ay mindhiciraha ka shaqeeyaan oo jirka nuugo, saxarada uu jirka iska soo saaraya xiidmaha ay kusoo dambeyso waaye oo soo marta waaye. Xiidmahaas markay siday u subsan yihiin, wuxuu u subsan yahay kor buu aadayaa, dada buu u soconayaa, hoos uu degaya ilaa uu ka yimaado meesha ay saxarada ka bixaysay. Marka intaasoo dhan weliba inta u dambeysa ayaa kansarkan ku dhaca xiidmaha uu ku dhacaa. Soonahaas waaye soonahu aada ugu dhacaayo oo kansarkaasi magacisanayo isaga. Marka maxaad ku garan karaysaa? Waxaad ku garan karaysaa waxa waaye in markaad saxaroonaysid aada isku aragtid dhiig saxaradaada la socda, ama aad saxarada laftigeedaba ay noqoto saxaro madow oo laami camal ah ama dhuxul camal ah inay noqoto. Waxaa kaloo isku arkaysaa in maaragtay saxaradii ay soo bixi weyso oy cariiriba kusoo baxayso, ama aad caloosha isku aragtid caloosha ku dibirsan oo ku xanuunaysa oo moodid inay maaragtay adoo baahan xataa ay calooshaadi bug tahay oo magacisan tahay. Waxaa isku arkaysaa oo kale inay caloosha ku taagan tahay, caloolyaabiska. Inkastoo Soomaalida ay caadaba u tahay inay caloosha taagan tahay, haddana caloosha taagan waa calaamooyinka kansarka xiidmaha ku dhaca wax ka mid ah. Taas waxaa loo baahan yahay marka inuu qofka caloosha ka shaqeeyo, caloosha socodsiiso. Sababta waxa waaye moor ay calooshaada taagan tahay, moor ayaad halis ugu jiri kartaa inay maaragta kansarkaas xiidmaha kugu dhaco. Badanaa waxaa kaloo kansarkaas lagu arki karaa in maaragtay dhiig la-aan ay kugu dhacdo. Oo markaan leenahay saxarada qofka madow bay noqonaysaa, saxarada waxaa madoobaya madoobeynaya waxa weeye dhiigbax waaye, dhiigbax bay jira. Marka xataa dadka qaba gastritis-da cudurka ah oo ulcer ay noqoto, caloosha boqoto, haddii dhiigbax jira caloosha gudaheeda, saxaradaada waxay noqonaysaa saxaro dhuxul ah ama laami camal ah. Marka kansarkan sidaasoo kale, hadduu kansarka caloosha jiro oo dhiigbaxaasi waxaas jiro, wuxuu noqonaya saxaradii waxay noqonaysaa wax madoobo laamigaas camal ah. Marka calaamooyinkaas haddaa isku aragtid, iyagana waxaa loo baahan yahay in si deg dega aad iska baartid. Soomaalida markii la yidhaaho kansarka xiidmaha iska baara oo la yidhaaho colonoscopy-hana lagu suubiyo, badanaa waa diidaan, way necab yihiin. Laakiin waxaa jira hab kaloo loo baaro oo lagu ogaanayo inay tuhun jiray in kaleento. Habkaas waxaa waaye saxaro yar baa lagaa qaadayaa, waxaa lagu soo siinaya xaanshi aad xataa hadhow boostada ku diri kartid. Saxarada xaanshidaas qaadanaysaa, markaad saxarooto qori yaroo la socda ayaad ku tiraysaa saxarada meelo ay ku leedahay in aad saxarada ku tirtirto. Kabacdi waa dabooleysaa, bakshadaad ku diri kartaa ama gacantaada ku geyn karaysaa magaciisiga. Taas markii la baaro, waxaa la fiirinaya inuu saxarada dhiig la socdo. Haddii dhiigga lagu arkana, DNka la fiirinaya oo waxaa la fiirinaya inuu isbedel jiro. Markaas kabacdi haddii tuhun yimaado ayaa waxaa lagu leeyahay xoogaa shaki baa jira, waa in colonoscopy lagu suubiyaa. Fadli haddii lagu yidhaaho waa lagu baarayaa, colonoscopy lagu suubinayaa, ilaa ilaa waa inaada diidin oo aad baartid. Sababta waxaa waaye wuxuu ku jiraa maaragtay qeybta saddexaad uu ku jiraa oo kansarka loo dhinto ayuu ku jiraa, cudurka xiidmaha ku dhaca iyo magaciisiga. Marka fadlag waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, kansarku waa cudur khatar ah oo aada iyo aada u dhib badan oo daaweyntiisana ay khatar tahay. Laakiin haddii intii goore goor tahay qofka intuu isbaaro uu ogaado, wax ka qabadkiisa waa lagu guuleysan karaa, ama qaliinkii lagu suubiyaa lagu guuleysan karaa, Ama haddii daawooyin lagu suubiyaa lagu guuleysan karaa, ama haddii radiation lagu suubiyaa lagu guuleysan karaa. Waa hadduu uu bilow yahay stageka kowda iyo labada wixii iyo haddii la ogaado, wax ka qabadkiisa waa sahlanaanaya. Laakiin haddii uu mar stageka saddexaad iyo kan afaraad uu gaaro, waxba lagama qaban karo. Kansarka waxaa jira nooc metastasis la yidhaaho oo ah kan fida. Waxaa kansar baa wuxuu ku dhacayaa sambabada. Kansarkaa sambabadu kasoo degaya, dhiigga soo raacaya, xubno kaleento ayuu gaarayaa. Kaas daaweyntiisa aada iyo aad u dhib badan tahay. Sababta waxa waa hadee jirkii oo dhan uu ku saamaya, meel walbuu tegayaa. Kansarkaasna hadduu intuu sambabada ku dhacay uu jiigka raaco, uu meel kale ku dhaco, weli wuxuu wadanayaa magacii sambabada. Ma qaadanaya meeshu ku dhacay magaceeda, laakiin wuxuu wadanayaa meeshu asalkiisa ka yimid ayuu wadanayaa. Laakiin haddii kansarka uu toos beerka ugu dhaco ama caloosha ku dhaco ama xiidmaha ku dhaco, markaas wuxuu qaadanayaa magacii meeshaas uu ku dhacay. Xoogaa labadaas saasuu kala duwan yahay. Midka faafa magaca meel kastuu ku dhacaba wuxuu wadanayaa magacii meeshuu hortii kusoo dhacay ayuu magaceeda wadanayaa, laakiin kan tooska ugu dhaca meel meeshaasuu ku dhacay magaceeda ayuu qaadanaya. Marka kansarku waa wax aada u fara badan, ilaa waa wax 100 cudur aada iyo aada ku badan. Hal noocaa jira oo laisqaadsiiyo oo ah galmada lagu kala qaado, oo kaasna waxaa keena virus baa keena. Waa kansarka ku dhaca, ma aragtay, minka afkiisa ku dhaca, kaas isaga virus baa keena. Laakiin inta kale wax jeermi oo keena ma leh. Waa wax ku xiran jirkeenii oo habku isu maamulayay intay qaldamay, amar diida meesha ka dhacdo, kuwii meesha ka tegi lahaa ay meeshooda joogeen, kuwo kalena ay ka dameen halkaasayta. Markaas shaqadii meeshaas ay qabanaysa ay gabtay. Fadlag dadweynaha waxaan ugu baraarujinaynaa waxa waaye, ama aan duruusteena oga goleenahay, inay dadka caafimaadkooda iyaga gacantooda ku qabsadaan oo hantaan. Sababta waxa waaye, caafimaadkaada adiga kaliix ayaa ka mas-uul noqon kara, laakiin cid kale mas-uul kama noqon karto. Marka waxaan dadweynaha aad iyo aad ooga codsanayaa inay maaragta isbaaraan.
Xaraara, su-aashayda waxa weeyaan, waxaa igu dhacay aniga gaas baa igu dhacay. Marka waxaan samayn jiray subaxii ma quraacan jirin, iskuol baan dhigan hayay, macnaha waxa weeyaan ma quraacan jirin. Cuntada macnaha waktigaan doonaan cuni jiray. Waxaa igu dhacay marka waxaan arkay dhiig baan arkay. Dhakhtarkaan tegey, dhakhtarkii marka wuxuu yidhi waxaan ku kala hubin karnaa, aan ku kala ogaan karnaa inaan maaragtay aan kugu samayno, macnaha waxa weeyaan in tuubo lagu geliyo. Tuubadii marka waxaa dhaceen, tuubadii baa laygu sameeyey weliba gadaal iyo horay labadaba. Macnaha waxaan yeelay in layga geliyo oo macnaha waxay dhaheen ogaanshaha aan ogaanayno si rasmiya inaan wax u ogaano labadaba waxaa noo fiicnaan lahay inaan samayno. Marka anu kamaba welwelinin, labadiiba way sameeyeen, way soo heleen. Waxay dhaheen waa gaas weeyaan. Waxay dhaheen meeshiina waxaan ku samaynay gubniin, kabacdina daawa ii qoreen. Marka aniga kabacdi markaa kabacdi waa waxaan suubiyey inaan wax ka bedelo noloshaydii. Waxaan sameeyey inaan subaxdii boorash ku quraacdo, aan biyo badan oo cad aan cabo, ilaa shan caagadahan yar yar ugu yaraan shan ama afar ugu yaraan inaan maalinkii cabo. Qudaarta inaan ka soo gato, dee mid kastaba gaar uma cuni kadhib, mooska iyo apple-ka iyo intaan soo gato spinachka iyo waxaa adugu shan qudaarood oo kala duwan oo aan mashiinkan yar oo lagu shiido aan ku rido, inaan shiito aan cabo baan bilaabay ilaa maalinkii laba jeer, saddex jeer intaan fridge-ka gashado oo maarata intaan shiido. Inaan hilibkii guduudnayo dee aan iska dhaafo, aan hilib cad sida malaygii iyo chickenkii aan cuno. Arrimaha noocaasa marka aan suubiyey, aan wax badan suubinayay, dhakhtarkii baan ku laabtay. Marka wuxuu igu yidhi weligaa iyo cibrigaa waxaad moodaaba inaan waxba kugu dhicinin. Marka markii aniga ay ku suubinayeen arrintaas hadda aad leedahay Soomaalidu way diidaana in lagu suubiyo, macnaha aniga wax dhib yar bayla ahayd, daawo yar oo aan soo jeeday oo maaragtay aan dareemaya xitaa waxay suubinayo bay isiiyoon, aad moodo wax yar inay ku suuxinayaan, laakiin Wax dhib badan lama ahayn labadaba markay suubiyeen, wax aad u dhib yara, waqti yara bay ila ahayd. Marka waxaan la yaabay, waxaa tii way diidaan Soomaalida, waa necab yihiin in lagu suubiyo. Sababta ku kallifaysa in ay diidaan in lagu suubiyo baaritaanka noocaasa la yaabay.
Wallaahi aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Aad baana maaragtay kugu duceynaya in caafimaadkaada saa'idiyo. Runtiina markii loo hadlo, waayo arago ninkan macallin ka dhig Soomaalida bara sida maaragtay laisu daaweeyo. Runtii waxa waaye qofkan oo kale waa dadka in laga dhigto maaragtay mithaal inuu maaragtay qofka isdaaweyn karo oo caafimaadka isku dadaali karo. Waxaa runtaa waaye marka caloosha waxa gaaskaas markii hore kugu kiciyay baahidii waaye. Sababta waxa waaye calooshana waxay abuureysaa wax la yidhaha acid gastric ay suubisaa. Acidadaas hadday caloosha ka weyso waxay ka shaqeyso oo cunto, iyada calooshay cunaysaa, xidmaha xuubka caloosha gudihiisa ayay duleelinaysaa, nabar ka suubinaysaa. Kaas waa weesha ka imaanaya ulcerada ay ka imaanayso oo dhiigbaxa halka uu ka imaanaya halkaas waaye. Marka waxaa loo baahan yahay qofka saddexda waqtiba inuu wax cuno, weliba quraacda subaxdii. Soomaalida way yaraysataa, laakiin waxa ugu fiican waxa la cuno iyo waqtiga la cuno waa quraacda. Sababta waxa waaye markaad quraac fiican cuntid, shaqaad aadaysaa ama waxbarashaa aadaysaa, waxaad cuntay oo dhan waa isticmaalaysaa, energy aa u isticmaalaysaa, oo xagga shaqada iyo xagga waxbarashadaba aad bay ugu faa'iido badan tahay iyo xagga caafimaadkaba. Laakiin saddexda waqtiba inaad wax cuntid oo waqtiyada wax la cunayana aad si joogto u cuntid. Waad aragtay dadka Maraykanka, shaqo kasta oo hayaan 6 saac waa la wada joojinaya, qadaa la aadaya. Meel kastoo ay joogaan, shaqo kastoo hayaan, ma arkaysa hal saac shaqa waxaa lagu maqan yahay qado. Taas macnaha waxa waaye waxay ilaalinayaan nidaamkaas cunada iyo waqtigii caloosha iyo cunadii u baahnaayeen. Sidaasoo kale waxa waaye qofka inuu calooshiisa socodsiiyo oo biyo badan cabo. Calool taagnaashada Soomaalida waxa ugu badan waxa waaye biyo ma cabayaan, qudaar iyo qudaar iyo fruit iyo sidaa hadda u sheegayso u shiidanayeen umaba shiitaan, mana cunaan, biyihiina ma cabayaan. Waxaa kaga sii daran saxarada markay musqusha qabato oo musqul qabato, musqul ma aadayeen. Waxaa laga yaabaa inuu qofka isku celiyo isaga oo markaas ama meel uusa joogin ama magaciisa joogin. Saxaradana waxay ku fiican tahay markay ku qabato inaad musqul degtid. Sababta waxaa waaye haddaa isku celisid, kor bay aadaysaa. Hadhow markaa gurigaa degto dabcad inaad saxarootid, saxaro kuma hayso. Ka saxarada ma aha sida kaadida. Kaadida haddii ku qabato oo isku celiso, kaada haysta kusii jiraysaa, tukalaa kusii darsamaysa ilaa aad gaarto heer aad celin karaynin. Laakiin saxarada haddaa isku celiso, kor bay u noqonaysaa. Hadhow markaad dabcad inaad saxarootid, ma saxaroonaysid. Tan labaad waxa waay saxarada markaa musqusha gashid, waxaa loo baahan yahay inaad wakti fiican fadhiisatid oo cabaar fadhidid oo
Thank you, waqtiga qaaliga ah Ilaaha ku barakeeyo. Mara waxaan weydiinaa, habeenkii baan shaqeeyaa, biyaha hadda aa sheegi, marka alla markaan soo kaco, waxaan soo kacaa mar 11, ma subaxii ay fiican yihiin in biyaha kulul la cabo, mise war waqti walba markaad soo kacdo inaa cabto? Su-aasha koowaad waay. Su-aashii labaadna maxaa kansar keeno, maxaase looga hortegi karaa? Waa mahadsantahay.
Fiiri, horta biyaha cabitaankooda waa inaad joogto ka dhigtaa oo cabtaa. Biyahana sidoodaba biyaha qandaca ah iyo biyaha qabow, haddii oonku haayo, waxaa biyaha qandaca ayaa oonka kaa goynaya oo maaragtay u fiican in oonka hadduu ku hayo, meeshaad biyo baraf le ka cabi lahayd, biyo qandaca cab, oonka degdegu kaaga baaba'aya. Laakiin aroortii markaad soo kacdo, adigoo aroortii markaan leenahay kama wadno 6 o'clock, 7 o'clock kama wadno, waa adiga waqtigaad soo kacday adoon wax cunin, laba bakeeri oo biyo qandaca cab, calooshaada aada iyo aada isu bedeleysaa oo waa kuu soconaysaa. Laakiin 24-ka saac waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 2 litir oo biyaa inaad maalintii cabtid oo si ay calooshaada u ficato, adna aada u qabowdid oo hurdada kugu fiicnaato oo wax walba ay maaragtay ku hagaagaan. Kansarka waa soo sheegnay. Kansarka marka laga reebo midkaas kansarka lagu minka haweenka ku dhaca afkiisa oo galmada lagu kala qaado oo viruska uu sababa mooyaane, kuwa kale wax sababa lama yaqaano ilaa hadda. Waxaana wadaayaan sheegay waa jirkii habku isu maamulayo oo qaldamay oo unugyadii jirka oo dhammaaday oo waqtigoodii dhammaaday ama dhaawacmay oo meesha ka bixi lahaa aan ka bixin oo meeshooda joogay, kuwo kalena Cusubna uu jirka subsada. Jirka waxa waaye markuu unugaas duqoobo ama uu dhaawacmo, deg deg wuxuu amrayaa inuu mid kale meesha buuxiyo oo subsamo. Marka kii cusbaa iyo kii hore meesha joogaa meesha imaanaysa, meesha baa waxa ka dhalanaya, maaragtay, burada ka dhalanaysa. Marka kansarka marka laga reebay midkaas, badanaa inta kale ma keeni karo. Waa jiraa mid H. pyloriga haday aan sheegaynay, marmarka qaarkood un kansar bixiyo uu keeni karaayo, laakiin kaas aada uma badna. Marka kansarka badanaa ilaa hadda lama yaqaano waxaa sababa oo magaciisiga ah.
Adiga iyo dhakhtarkuba aad baa u mahadsantihiin. Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, colonoscopy baa la ii diray. Colonoscopyga waa la ii diray. Markii la ii diray, aniga oo habeenkii waxaa lay siiyey dawo la cabo intaan aadan dhakhtarka aadan u tegin subaxii. Dawadii anoo cabayaan nin dhakhtar, nin Soomaaliya aan telefoon u diray, saaxiiban haysaan, nin bahalkaasa subaxii aadaya suuye. War yuusan mindhicirada ku kala jeexina, waxaas iska dhaafmiyo, lacag bay u baahan yihiin, lacag bay kaa samaynayaan.
Waa raggeedii, waa raggeedii.
Marka waa iska daayay bahalkii. Marka adeer, ma khalad baan sameeyey mise bahalkii dib baan u raajiciyaa haddana uu noqdaa?
Fadlag, qalad weyn ayaad suubisay. Sababta waxa waaye caafimaadkaada ayaa khatar gelisay. Mid dabaal ahoo dadka lugooyana hadalkiisa waa aad qaaday. Marka fadlag, deg deg u noqo dhakhtarka, ku noqo marka la halee dira. Sababtii lagugu diray oo lagu yiri soobi ayaa meesha ku jirta. Marka ku noqo, iska baar. Waxaanay haba yaraatee, waad maqlaysay walaalkeynay mar dhaweed hadlay, wax xanuuna iyo wax magaciisa ah ma jiro. Daawada lagugu diraayana waa daawo relax wax la yidhaha soobinaysa, mayna mid xataa ku sooxinaysa sida qaliimada kale ma aha. Adi waad soo jeedaa, waad arkaysaa, waa ogtahay, laakiin xoogaa yar qof hurdaysan camalaad noqonaysaa. Marka xanuunna ma leh, waana 20 daqiiqa wax ku saabsan waaye. Marka fadlag, fadlag, soobi oo dhakhtarkaada ku noqo. Mar dambena qof banaanka jooga talaha ka qaadanin. Marka dadka way lugeeyeen, sidaasay daawada ooga daadiyaan, sidaasay dakhaatiirta ugu diidaan, waxay rabaanna ma garanayno. Waa lugooyo un meesha taagan. Caafimaad hadduusan jirin, maalna wax ku tari ma hayo, cid kaloo wax ku taraysana ma jirto. Waxa keliyaxoo wax ku taraya waa caafimaadkaada. Marka caafimaadka in qof walba uu caafimaadkiisa isaga mas-uul ka noqdo oo maaragtay ku dadaalo. Nasiib wanaag, dadka Yurub jooga ama Maraykanka, North America jooga, awood bay ula haystaan maanta, Ilaahay maaragtay nasiibkood ka dhigay inay kaar caafimaad haystaan, takhaatiir tagaan, isbaaraan. Inkastoo maanta kumaan milyamaad Soomaali aysan haysanin meelay tagaan iyo meelay isku baaraan iyo midna, laakiin maanta fursadaasa haysataan. Marka kii fursadda haysay inuu isdayaco oo cudur maanta uu ku weynaado ama cudur uu la dhibaatoodo waa qalad. Marka fadlag, waxaan dadweynaha ka codsanaynaa cuduradoo dhan inay iska baaraan. Cuduradan chronic-ada oo ayaamo dhexdaas aan ka sheekeynaynin, oo sonkorta iyo dhiigkarka iyo wadna xanuunka iyo kansarka iyo cholesterolka, inaad la dadaashaan. Waa cudurro laga hortegi karo. Cudurkan obesity-ga oo hadda nagu bilaawday oo cayilka cudurka ah, kaaseeto shantaas cudur oo aan soo sheegan oo kansarkan maanta aan ka hadlayn ku jirtayba, isagaas laftigiisa saldhig buu u yahay in isagaas laga hortago, cayilkaas lala waxeeyo, in cuno dheelitiran la cuno, in socod badan la suubiyo, in biyo badan la cabo. Fadlag, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa qof walba caafimaadkiisa inuu isaga mas-uul ku noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.